Ciidamada badda waddanka Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay askari ka tirsan ciidankaasi, kaasi oo loo haysto inuu dab qabadsiiyey markab ay lahaayeen ciidamada badda waddanka Maraykanku. Inkastoo aan la shaacin magaca iyo haybta askarigani, ayaa la sheegay in markabka uu dabka qabadsiiyey lagu magacaabo USS Bonhomme Richard, kaasoo dabka ku baahayna uu dhaliyey khasaaro badan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada badda Maraykanka. Mariiniska Maraykanka ayaa sheegay in markii dabku ka kacay markabkani uu ku xidhnaa California, gaar ahaan magaalada San Diego, iyadoo tirada dadka ku dhaawacmayna ay kor u dhaafayaan 60 qof, kuwaasi oo 40 ka mid ahi ay ahaayeen askar, halka 23 kale ay ahaayeen dad rayda, islamarkaana deminta dabka ka kacay markabkani uu qaatay muddo ku dhow 4 maalmood. Waxay ahayd sanadkii 2020-kii bishii Julaay markii uu dabku ka kacay markabkani, iyadoo kadib dabkaasna la go'aansaday in markabkani howlgab laga dhigo maadaama uu soo gaadhay khasaare badani. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.